Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada akhyaarta ku xiran channelka Afgoye Media Show. Waxaan soo booqanay masjid magaciisa la yidhaha Xamsa bin Cabdi Mudalib. Masjidka wuxuu u baahan yahay sidaayad ama sali ama sida aad u taqaaniin roogga la fidiyo oo salaada lagu dukado. Fursadahan waa fursado qaali ah. Annagana waxaan markaa raadinaa waxyaabaha markaas bulshada ay faa'iido ka heli karaan. Waxaan ugu talagalnay bulshadeena ama channelka Afgoye Media Show tiimkeeda inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ah sadaqa jaariya ah, sadaqadaasoo adduun iyo aakhiraba aad ku moodaysid. Aadaa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaad barnaamijkan ila wadaagtaan oo aad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aan markaas annagana aan rabno inaan bulshadeena markaas ay nala wadaagaan. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay sijaayadii lagu dukanayo ama roogi lagu dukanayo. Tiradiisa ama mitiraalihiisa wuxuu ka kooban yahay 12 bar 12. Baliciisa waxa waaye waa hal boos. Waxaan ugu faa'iidaynaynaa ummadda jecel inay khayr ka baxsato ama ay wax sadaqaysato inay barnaamijyadan oo kale ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, haddana waxaan u gudagelaynaa mashaahidka muuqaalkiisa gudihiisan aad fiirsan doontaan. Waxaan jeclaysanaa ama waxaan jeclahay inaad barnaamijkan haddii uu nii soo gaaro aad ka faa'iidaysan doontiin. Waxaan saas u weynaynaa galayso dhismo ma aha oo dayactir ma aha. Hadda waxa waaye in roog la fidiyo keliya. Roogga haddii la qiimeeyo lacagtiisa ma badna, dad qaaran waxaysanin way la badan tahay. Waxaan jeclahay adigaan i daawanayo haddii aad awoodid inaad bixisid qarashkii markaas masaajidka lagu dayactiri lahaa ama markaas rooggaas lagu fidi lahay. Haddana waxaan gudagelaynaa muuqaalkii masaajidka, ila socda insha Allah. Usoo aragteen masjidka xaaladiisa, waxaad ku soo aragteen muuqaalkii ka horeeyey. Haddana waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka weydiiyo mas-uulka masjidkan aan hadda u ololeynayno ama markaas aan rabno in sijaayadii ama rooggii markaas loo iibiyo. Masjidulxamsa wuxuu ku yaalaa xaafadda, wuxuu ku yaalaa degmada Afgoye, xaafadda Xaabataako, laanta koowaad. Waa xaafad caan ah, waa la yaqaanaa. Waxaa dhinac ka saaran iskuulka Daaru Almacaarif, dhinaca ka saaran iskuulka Daaru Macaarif, dhinacan kale macad kale ka jiro. Waxa uu dhinac ka jiraa oo kaleente Taajisuna. Dhinaca kale wuxuu ka jiraa oo caan oo la yaqaanaa Shombe Hospital. Waxaa kaloo jirta locationkan dad badan oo caan ah ku jiro, sida Aamin Macaani oo kale. Xaafadaha waxa waaye xaafad caan ah, waa masjid la yaqaano. Waxaan jeclaysanay maadaama oo masjidkii jamaacadii ku dukanaysay dad waayeele ay u badan yihiin oo markaa haddana jirbihii ay ka cawanayaan markaa mutuneelkii inuu markaa oo xanuun ku qabtay iyo qabowgiisii. Waxaan jeclaysanay inaan bulshadii markaas u dhex galno oo aan yidhaaho maxalnaha ninkii awoodo. Ummadoo dhan waa wada awoodaa inay wax bixiso. Waxaa dhici karta inuu hal shakhsi bixiyo lacagtaas oo loogu soo iibinayo roogga. Macluumaadkan iyo macluumaadka badanna waa soo bandhignaa. Haddana intaan hadalka aan niigu sii daalinin, waxaan laba kelmadood ka weydi doonaa mas-uulka masjidka oo markaa caawashadiisa inoo soo gudbiyay haddaan nahay team Afgoye Media Show, si uu markaas isagana oraadiisa ugu dhiibto. Kusoo dhawow channelka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalka aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim, jazaahu Allahu khayran. Anagaa uu yeernay markii masaajidka yani dhibaatiisa ay nagu badatay. Walaalayaal, horta waa salaamantihiin salaanta islaamka.
114 Qur'aan Kariimka ku salaamantihiin meel walbo dal iyo dibad aa ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ayaan leenahay. Kadib salaan kadib, yani mas-uulka masaajidka Xamza aniga waaye, anigoo yani Macalin Jimcaale Maxamed Sacdi oo ku dhashay degmada Afgooye, gaar ahaan Xaawataako. Haddana waxaan kusii dhalay madrasa dugsi aan ku leeyahay, nin hadda Xaawataako iyo caan aan ku ahayaan ahay oo cunug sakhiirka waa yaqaanaa. Marka dadkii jameecadii waxay soo, sida walaalkiiba uu sheegay, waxay soo cawdeen qabowgii iyo jilbihii iyo waa ka sheegteen. Marka bulshadii aan dhexgalnay, aan ku orodnay, waxa iyaan raadinay, wax walbaba bilooyinka waan iska daba ordayni. Waxa dadkii inay xoogaa duruuf way iska jirtaa oo yacni sida hadda maanta waa isku celcelis, qofkii alyoomkiisa isku celinooya. Marka nin alyoomkiisa isku celinooya maxaa ka heli kartaa? Nin kasta waa dhiiba ama waxaan saarno ama saan yeelno. Taa subaxa maraan fadhiisanay, taa aniga iyo odayaalkii aan fadhiisanay. Marka nin walba waxaa nin kasta waxa le la dhiiba la isdhahay. Marka wax taasne wax meel ku cayima ma aha. Marka waxaan jeclaa lahayn idinkoo yacni mahadsan oo beedkan Ilaahay yacni man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, xadiiskii uu ahaa, ninkii dhisa masaajid ilahay inuu Ilaahay guriga jannada uu dhisaayo. Maxay tahay masaajiddaad sida caalamka ay u bateen waa aragteen ila mutanaalkan hadda awal waqti mutanaalkan kaliisa la iskaga kaaftoomi jiray, laakiin maanta masaajidda waxay u bateen roogaas balastiig in la dhigoyo oo jilbiin waxaan ka dhimaynin, taasay u bateen. Marka markii yani dhowr kunuuna joogaa, ugu yaraan 3000 iyo 4000 iyo 3500 waxaasay noo sheegeen isku celcelis. Marka wax 2000 kasii badan waade, 3000 iyo uu gaaraa. Marka dadkiina hadda marka taasaan u sheegnay. Marka wax hadda wax oo jimcadii u dambeysay khudbada anaa lahay, inta badan anaa akhriyaba, dadkii waa ku boorini. Wax hadda noo soo naasacado hadda oo hiigsa karno male, waa kawayni. Marka markaasaan idinka xaggiina aan soo khayla dhaannay. Marka waxaan leenahay, idin leenahay jazaakum Allahu khayran, in arrintaas yacni baahidaas nagala dabooshaan oo macnaa intii yacni sheek lagu dukanayo ilan sadaqatuljaariya waay. Ilan idaa maata ibni aadam inqadaca camalu ila min thalath, haddii insaanka dhinto camalkiisa inuu go'ayo ilaa saddex shay maane. Sadaqad jaariya, sadaqa jaariya ay ka mid tahay ninka hadda masaajidkaas balaasaroogaas keeno, ilaa inta lagu dukanayo ajarkii thawaabkii wuu soconaa. Marka yacni waxaa ka mid ah ceel la qodo, waxaa ka mid ahayd iyo sheek maxay tahay waxyaabaha marka dugsi la dhiso, masaajidka la dhiso. Marka tanna dhistii ay ka mid tahay, qayb ka mid eh waay. Haddii yani dadkii jamiicada ku dukanayay yani sheek ay ka cawdeen oo sheek maxay tahay mutuneelka ay haylaayiin, marna qabow ay ka sheeganayaan xilliga roobeedkii, marna jilbihii wanaagsan ay dhahooyin. Marka gacantoodiina wax kuma jiro, anigana kadalik gacantiina wax kuma jiro. Marka dugsigaas iska dhex joognaa ama ciyaalkeena iyo alyoomkaasaan u orodnaa. Marka waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, yani meel walba aad joogtiin inuu Ilaahay yani khayr idin siiyo oo waxaad bixisaanne Ilahay waatuu Qur-aankiisa ku yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Wamaa wixii anfaqtum dadku aad bixisaan min shayin shay ah, fahuwa shaygaad aad bixisaan yukhlifuhu Ilaahay idin bedelsiinayo, wahuwa khayru raasiqiin. Inta wax arsaaqdana marka Ilaah uu khayr badan. Aayad kalena waxay ahayd: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajra. Wamaa wixii tuqadimu aad horumarstaan dad yow min khayrin khayr ah, lianfusikum aad horumarstaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisa ka helaysaan. Marka maa cinda Allaahi khayrun wa abqaa waay, waxaa Ilahay agtiisa adaya khayr badan eena baaqi ah jiraayo. Marka adduunya waa iska dhammaanaysaan, daar nafaat waay. Oo hadda maanta kadalik maba uu jirtaba, maalinta intaasaan duugnaa, shalay intaasaa dhimatay, daraad intaas, maalinkii waa adduunya laga socdaa, ilaan daar nafaat way dhammaanaysaa. Marka walaakhiratu khayrun wa abqa, taasa aakhira ah khayrun ayna baaqi ah. Marka waxaan idin leenahay in Ilaahay khayr idin siiyo, Ilahay idin soo sakhiro. Marka tacaawunkaas iyo khayrkaas idin soo gaarsiinay, inuu Ilahay idinkana idinla garab galo, Ilahay idin sakhiro, yani meeshii yani aad ku omantiin Ilahay idinku waraabiyo, umuurtiina yani inuu Ilaahay ka dhigo taysiir kul casiir, taysiir inuu Ilahay ka dhigo culays kasto. Intaasaa marka kalimaadkayga kule insha Allahu aan kusoo koobaa. Walaalihii igana waa mahadsan yihiin, Ibraahim iyo asxaabtiis, Jibriil iyo wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waad maqlaysaan sida aan idinla soo wadaagnay khayraadka sadaqa wax lagu bixiyo waxaa ugu muhiimsan Baytullah. Marka waxaan idin leeyahay bulshadayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, magaca muslimnimo inta sheegato inay barnaamijkan ka qayb qaataan oo ka faa'iidaystaan. Annagoo team Afgoye Media Show waxa waaye barnaamijka qaybaan ka nahay. Ilaahay khayr ha naga wada siiyo dhammaanteena, adiga i daawanaya iyo dhammaan inta daawato. Video hadduu kusoo gaaro, fadlan noo sii share garay oo intii aad adiga karaankaaga ka geysan kartidna ka geyso. Wixii information ama faahfaahin ah, shaashadda waxaa inoo saaran lambarka oo aad aad u taqaanaan, waad noola soo xiriiri kartiin waana naga soo wici kartiin. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay annagoo tiimkeena wada jira, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.